Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada waryo wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: Ururka Midowda Afrika oo dani urur sheegtay, Boris Johnson oo looga jadeer waxa inuu qoobgeliyo Moscow, markab gurguuranaya badda madow oo tumaati lagala ayaansaday, Kim Jong Un oo ged cusub la soo baxay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay haddiiba dar alle qodaxo u muddo in loo haysto taliya dabagale, Wasiir Abgaal oo dhayda ka caddeeyey inaan Siciid Deni ciyaar ciyaar uga degayn Puntland, xaalad dagaal oo u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida oo ka soconaysa Itoobiya, iyo ninkii Maraykanka uga ceelhayay Geeska Afrika oo dacar ka leefay qaaradda guduudan. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Waxaad taabanaysaa si aad uga sarrifato adeegga Saad *327*32308* qadarka lacageeda fargees. Ii dahab waxaad ka sarrifanaysaa *109*36236* qadarka lacageeda fargees. Waxaad toos ama online uga helaysaa adeegyada eBirr, Hellow Cash iyo Sahay, waxaana kuu soo kordhiyey sariflaha Rasmi. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sariflaha Rasmi. Wararka ka imanaya Daanbare ayaa sheegaya markab ay xayiigtiisa lahaayeen dowladda Ruushku inuu muquurtay biyaha badda madow. Markabkan oo aamintii uu 10-ka baac digay shamaaxinayay biyaha baddaasi ayay Ruushku ku doodayaan inuu dab ka dhex kacay, kadibna ay qaraxday baaruud gurada ugu jirtay. Iyadoona dowladda Ukraine ayaa ku geeraartay inay iyadu tumaati la tiigsatay markabkaasi, kadibna uu sidaa ku degay. Xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegtay inay laba gantaal qabasiisay gurgurshaagaasi, taasoo soo dedejisay inuu holco oo halkaa ku shufbeelo. Markabkan quusay oo ahaa jaadka dagaalka, da'diisuna ay jirtay 50 sano, ayaa ahaa nooca loogu talagalay inay wax hororaan. Waxaa la sheegay inay dushiisa saarnaayeen 500 oo qof oo shaqaale ah, kuwaasoo la sheegayo in gurmad lala gaadhay oo meesha laga samata bixiyey. Dowladda Turkiga ayaa sheegatay liminta inay wax ka geysatay samata bixinta duulkaasi fallaadha lagala ayaansaday, iyadoo la biniixiyey in guud ahaanba la soo badbaadiyey wixii dad saarnaa. Haddii ay dhab noqoto, baa la yidhi, sheegashada Ukraine ee ah inay iyadu toogatay huudhigaasi, waxay dad badani sheegayaan in Kiyef ay ka tamar roon tahay sida la moodayo. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Daanbari. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dalkeeda uu habeenkii xalay ka yahay ninka timaha yixda leh ee Boris Johnson. Moscow ayaa sheegtay inay tan uga gol leedahay kadib markii duqaasi dhowaan uu socdaal ku soo gaadhay reeraha ay Ruushka colka noqdeen ee Ukraine. Waxaa tan loo arkay daandaansi ay London ku doonayso Daanbari iyo guriga kriminaalka ee uu dambaabo Vladimir Putin oo aan laga arki karin wixii ura qaaradda Yurub. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee tan iyo kolkii gulufka dagaalka Ukraine curtay laga geesiye gafuro dhinaca Ruushka, tiyo la og yahay in duulka reer Bogox ay sheegeen inaanay marnaba u socon doonin sidan iyo Moscow, maadaama oo bay yidhaahdeen uu tumaalka qoortiisu caddaaday ee Vladimir Putin noqday nin majaxanjaxa ah oo si xilla uga adeeganaya dalkii reer galbeedka ku daabnaa ee Ukraine. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee ururka bahaliglada la moodo ee Midowda Afrika la yidhi ayaa ugu dambayntii garwaaqsaday in ay laftoobin ku hayaan. Ururkan oo dhowaan ganafka ku dhuftay xilka qaadistii lagu sameeyey wiilkii uga ceelhayn jiray Muqdisho ayaa maanta isla soo jacfeeriyey inay u hoggaansameen amarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay Xamar u soo diri doonaan danjire loxosa oo halkaas uga abbaan noqda. Ururka ayaa sheegay inay qaateen xilka qaadistii lagu sameeyey ninkii la odhan jiray Francisco Maduro, kaasoo la sheegay inuu gacantogaaleeyey arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya, sida inuu nacdiir daba qaaday oo shahawiye oo uu sheegay inay yihiin duul uurka iska naceb. Waxaa ururkan fadhiisinkiisu yahay Addis Ababa uu soo dirsaday nin u dhashay dalka Niger oo halkaas uga adeegi doona. Tan ayaa noqonaysa mid uu si weyn ugu libaystay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ahaa ninkii dalka ka caydhiyey ninka gafuurka culus ee muddada dheer halkaas ka shaqaynayey. Lama oga waxa uu duqan cusubi noqon doono, tiyo hore uu u ahaan jiray nin Xamar ka soo shaqeeyey oo aanay ugub ku ahayn inuu yimaado. Isaguna daawada wiil hoogga dambaaba Kuuriyada Waqooyi, ninka cawaandiga isbidaa ee magaciisa la yidhi Kim Jong Un Ayaa markii koowaad sooyaalka la arkay isagoo ku howlan wax ka duwan aftaagnimadii lagu yiqiinay. Kim Jong Un ayaa gabadh ka warranta dhalada warka dabsata ee dalkiisa wuxuu siiyey baa la yidhi, islamarkaana gacanta u saaray sar dheer oo uu sheegay inay abaal u heshay maadaama ay si daran u raxaashubtay wararkiisa iyo hadalladiisa tookha iyo toodhada midhana. Ninkan jeegada xiirta ayaa sheegay in afadani tahay mid dalkeeda la soo halgantay goor afarta beenajo laga hadhuudhinayay oo dalka ku leh abaal aan duugoobin. In la wadi jirayba wuxuu u daba kadhiibay baa la yidhi, fartana ka saaray guri aad u weyn oo ay afadani hululato. Qoyska gabadhan wax la saartay ka dhalatay oo ahaa reer danyar ah oo aan iska furin iskana faydin, sidoo kalena dherigu saabka kaga jiro, ayaa aad ugu farxay waxaan u soo kordhay iyagoo la ooyey arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa yaab iyo amakaag ku tilmaamay in la arko nin aan dubaaqiisa diirnaxa lagu aqoonin oo maanta jiddameeraya. Ugu dambayntii, daawadee, mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo magaciisa la yidhi Maxamed Abiib ayaa saaka qaboonadii u witiigiyey sidan iyo dergadda baadhista dembiyada ee Hargeysa oo uu ku soo eegayey dad laga soo xidhay deegaanka Ruqi oo laga soo doortay. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu markuu ka baxayay maja uu ilinka kula kulmay taliyaha ciidamada bilayska Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale. Wuxuu sheegay inuu u hanjabay taliyuhu oo uu ku yidhi, "Cagadhigo, waad isla kabaraadaysaaye." Wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Shaarku leeg baan kuu tolaynaa, arrinkaagana gacan ayaan wax kaga wanaajin doonaa." Wuxuu kaloo intaa ku daray inuu ugu goodiyey inaanu ahayn xildhibaanku Somaliland, balse uu ka mid yahay cadowga dalka, isagoo malaha u qaatay inay doorku ka xigsadeen Somaliland maadaama uu isagu taxdhigo oosha gadabiirsay. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya, wuxuu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib in maanta haddii qodax yari muddo loo haysto taliyaha bilayska Dabagale.
Ma xasuusan kara beeryadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku meel qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri. Cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay'adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinaya. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda inay u shaqeeya ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somaliland hadda ayaa Somaliland noqonaya marka anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambeyntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaati bayle 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonne, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maadi dilaysaa? Maadi qafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo cawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna lahaa.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana, ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.